على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii wasiirada iyo guddoomiyeyaasha iyo xoghayayaasha iyo xildhibaanada iyo madaxda kala duwan ee sharafta leh ee heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba leh ee kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan mar labaad u salaamaya. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay runtii, anigoo ka mida dadkii yacni la odhan karo ilaa SNM raggii aan la soo shaqeeyey weeye raggan muxuu ahaa ama wasiirada ah ama guddoomiyeyaasha ahee maaragtay dhabarkayga fadhiya. Intii Kulmiya jirayna raggii dooranayay baan ka mid ahay anugu, aniga iyo dadkaan hogaaminayeyba kuwii dooranayay baanu ka mid nahay runtii. Haddana maanta ka hortow xafladdan ismaan soo hortaagin, aqalkan maan imanin, iyadoo ay duruufo badani jireen oo marna aan ka fogahay saldhigga, marna dee odaygu iska hawl badan yahay daraaddeed. Maanta horta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan ka hadlo. Taas waa ereyga. Ta labaad, waxaan soo dhawaynaynaayo aan idiin wadnayo aan soo gelbinay waxa weeye xildhibaanadaa dee dadka codkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii huwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Annagu dee odayaal baanu nahoo, odaygu mucaarad iyo muxaafad iyo haddii Alla kuu rooyahay cid walba waa u oday. Haddana reerihiisa dee wuu ma garanaysaa, wuu kala agaasimaayo, qaarba siba wax ugu sheega. Waxaanu jecel lahay marka hore qarannimada in lagu dagaalamo. Kow, waxa koowaad waxaanaynu isku haysanna ee yaryare hoose ee kuraastan iyo aynu kala riixanayna ilmaadeertu isku eryanayso, waxaa ka muhiimsan horta marka hore dee haddaad oday tahay, ile Kulmiya waa odaygii weeyi runtii. Odaygu waxa weeye qarannimada horta in laga shaqeeyo marka hore, waa ereyga koowaad. Weliba annagu markii dawladdu ay sallaxnayd ee dalku aanu dagaalka geline, waxaanu odhan jirnay galbeed baa dee miiddii fadhida. Maanta waxaanu leenahay oo keliya jaaniska hana la siiyo oo war intaa aanu aagga ku jirro dee hanaloo soo ciidmo ayaanu leenahay. Waxaanu kaloo aan ka hadlayaa, waxaanu ku talagelaynaa inaanu gacanna dalka ku difaacno, gacanna ku dooranno madaxda dalka, gacanna horumarka kaga shaqayno. Taasaanu anagu ku dadaalayna. Waxaan ku darayaa Qorulugud, Buuhoodle, Kulmiyow erey bay sugayaan. Waxaa kaloo dhani waa isla ognahay. Waddadii halkaas Qorulugud iyo u kala baxaysay, haddii Alla kure Wadaamo Gooye, Buuhoodle afka saaraysay, waddadaana hanaloo tacab galo intaan doorashadu iman. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idinla shaqaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Diyaar baanu idiin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.